Halkan oo ah xarunta guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, saaka waxaa ka dhacay kulan saddex geesood oo ay ku kulmeen guddi hoosaadka ilaalinta, dabagalka iyo hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland iyo hanti dhowraha. Kulankan ayaa ujeeddadiisu daarnayd sidii dadka danyarta iyo dadka ay ciidanka qaranku dhaleen loogu heli lahaa waxbarasho bilaasha, islamarkaasina jaamacadaha dowladda looga heli lahaa fursado ay wax uga bartaan. Kulankani oo saacado kooban qaatay oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, markii uu soo dhammaaday warbaahinta waxa uga warbixiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo saraakiisha kale ee ka socota wasaaradda waxbarashada, hantidhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka, xubnaha guddida dabagalka hantida oo wakhtigana ilaaliyey, doodii maanta aanu gallayna si fiican oo laab xaadhan oo furan noola waday. Ujeeddada aanu isugu nimi waxay ahayd arrinta ku saabsan jaamacadaha dowladda ee sideedda jaamacadood ah ee dowladdu leedahay, sidii hantida ay gacanta ku hayaan iyo tirada scholarshipkee ay ka siinayaan dadka danyarta ah, shaqaalaha iyo ciidamada aanu isula meel dhigi lahayn. Waa arrin ku saabsan ilaalinta hantida qaranka. Arrintan oo aanu uga mahad celinayno dhiirigelintii uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sida aad og tihiinba muddooyinkii ugu dambeeyey ilaalinta iyo soo xerogelinta hantida dowladda, dhismayaasha iyo dhulka ah, aad og tihiin muddadii saddexdii sannadood ee ugu dambeysayba in shaqo socota oo joogto ay ahayd. Hadda sidaad la socotaan, jaamacado badan baa jira dalka ah. Jaamacadahaasi waxay ku jiraan hanti dowladeed. Hantidaa dowladeed in dib laysula eego oo la rajistar gareeyo oo ummadda looga faa'iideeyo ayuu madaxweynuhuna go'aamiyey, annaguna aanu ku shaqaynayna. Taasaanu isugu nimi. Wasaaradda waxbarashadu qaybta ugu weyn bay ka qaadatay. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada kaleba. Waad ogeydeen maalin dhoweyd inuu baahiyey in ay isla garteen 12.5% ardada gelaysa jaamacadaha dowladda in laga dhigayo scholarship. Waa tallaabo hore loo qaaday oo wasaaradduna ay ku dhiiratay, guddidan iyo hay-adahan hantidhowrka iyo xisaabiyaha guudna ay nagu daba joogeen.
Dhankiisa isna waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland, Axmed Taajir, oo isaguna kulankaasi ka warbixiyey.
Wax kale maaha, waa dan qaran, waa caruurteennii iyo hantideennii aynu ka wada hadlanno. Jaamacadaha aynu ka hadlanno waxaa leh waa iskuulladeennii hore oo waa innagaa leh oo dowladdaa leh. Waxay dowladdu leedahayna waa hanti qaran. Hanti qaran waan lagu shaqeeyaa oo waxbaa lagu bartaa. Waxa weeyaan markaa waa in laga warhayaa hadduu kursi ku soo kordho, hadduu ku soo kordho, register way noqotaa. Wax dowlad leedahay oo xukuumiya waa inay noqotaa. Wax la iska leeyahay qof walba meeshay doonayaan marta waa inay noqon. Waxa dowladda jala gaara waa in loo yeeshaa. Waxa soo gala waa in la ogaadaa. Ardayga waxay qaadanayaan waa in lala ogaadaa. Arday baan qaatay, intaasoo arday baan qaatay oo scholarship biyey, cid war uma hayso. Ma askari baa dhalay, ma miskiin baa dhalay, ma cid kalaa dhashay, ma taajir baa dhalay, lama kala garanayo. Wixii waa in la ogaadaa oo la hayaa oo register noqdaa. Kolkaa waa intaan la hadlaynay. Dhammaan way mahadsan, madaxdana socna way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Muqbahyaha 5 Somali TV, magaalada Hargeysa.